Iyadoo ay ahayd maalintii shalay tolo ahayd markii uu ka furmay dooxada Gob ee ka tirsan gobolkaasi Awdal, shirweynihii beelaha dega gobolada Awdal iyo Salel ayaa waxa uu maanta galay maalintiisii labaad. Haddaba waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira wariye Axmed Barakaale oo ka mid ah wariyaashii ka qayb galay furitaanka shirweynahaasi, isagoona shabakada caalamiga Caynaba News uga xog waramay ujeeddada udaana shirkaasi, sidoo kale ajandaha iyo cidda ka qayb gashay shirweynaha.
Si fiican baan ku maqlayaa, saaxiib Faysal.
Bal waxaad nooga warbixisaa maraaxilkii shirku soo maray ilaa shalay toole ayuu soconayay ilaa maanta. Bal dadweynaha dib u xasuusi maraaxilka uu soo maray.
Faysalow, shirkani oo ahaa shir dhaqan islamarkaana ay qabsanayeen beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland oo laga magac baxay Wadajir ayaa waxaa lagu qabtay dooxada Goob oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal, degmada hanidhaahde ee Lughaya ee gobolka Awdal. Shirkaasi waxaa guddida qabanqaabada iyo dadweyne hore oo sii joogay meesha ayaa maalmahaniba ku jiray qabanqaabada iyo sidii ay usii diyaarin lahaayeen. Kadib waxaa iska daba imanay ergooyin fara badan oo dalka iyo dibadiisaba ka imanayay. Shalay saacaddu markay ahayd 12-kii duhurnimo waxaa soo gaadhay degmadaasi tuuladaasi uu ka socday shirku wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelahani, oo isagoo loogu talagalay in uu furo shirka islamarkaana sida ay sheegeen soo xiri doona.
Bal waxaad nooga warbixisaa intee ayay laagtahay ergada ka qayb galaysaa shirka?
Ergada ka qayb galaysa waa 200 oo qof weeye. Islamarkaana waxa ay noo sheegeen oo ay warbaahinta u sheegeen in uu shirkani socon doono muddo 5 maalmooda. Saxaafadana waxaa keliya loo ogolaa furitaankii shirka iyo maalinta la xiri doono hadduu la idhaahdo.
Marka ergadaasi ma waxay ka kooban yihiin madax dhaqameed keliya mise siyaasiyiinta asxaabta siyaasadda ka qayb galaysa?
Maya, gebi ahaanba shirkani wuu ka madax banaan yahay wax siyaasada, waa shir dhaqan. Guud ahaan 200 wax siyaasad ah oo ama siyaasiyiin ah oo ku jira haba yaraatee ma jiraan.
Ma loo ogol yahay inay ka qayb galaan xidhitaanka shirweynahaasi mas-uuliyiinta xisbiyada ku jira ee ka soo jeeda deegaanka gobolkaasi Awdal iyo gobollada Awdal iyo Salel?
Faysal, shirka marka lasoo xirayo keliya waxa loo baahan yahay waxa weeyaan in cid kasta ay shirka iman karto oo ay u furan tahay. Ujeedada cidda marka waxaa gadaay keliya dad gooni oo loo igmaday waa inta uu shirka socda weeye, laakiin kasoo qaybgalayaasha waa caadi. Imikada waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo isagu goobjoog ka ahaa oo tegey. Runtii 200 waxaa dheeraa dad badan oo iyagu iska tegay meesha, islamarkaana shirka isagoo u dhacay booqanayay. Waxaa ka mid ahaa ganacsato badan oo joogtay. Marka dadku badankoodu way soo laabteen. Shirka maalintiisi labaad ayuu galay, haddana 200 ee ergadii unbaa joogta ee loogu talagalay.
Waad mahadsan tahay, Axmed Barakaale.